Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Saciid Axmed, ayaa khadka Skype-ka kula xidhiidhay isagoo ku sugan imika magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdifataax, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Mudane Cabdifataax, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, annagoo ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaruntiisa magaalada London.
Si wanaagsan, aada iyo aad.
Waa tahay, sacaadta safiir, aad baan kuu soo dhaweynayaa anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn, goorma ayaad adigu diblomaasiyadda aad ka noqotay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti amba safiir lagaaga magacaabay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baan idiin salaamaya TV-ga qaranka, weliba gaar ahaan Daahir iyo Dalmarba. Hawsha wanaagsanna runtii qaranka aad u haysaan, runtiina waa wax runtii lagu dhiirageliyo shacabka kale. Mar walba sida waxyaabaha arrimaha bulshada uga hadashaan ama arrimaha markaa taagan, runtii waana salaamaya. Marka xigta waxaan salaamaya shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta programkan aynu qabanayno oo su-aalaha ku saabsan. Haddaan ku noqo su-aashaadii, Daahiro, 2016-kii ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ii magacaabay safiirka Somaliland ee u fadhiyay Jabuuti. December ayaa ahayd. Marka waktigaa ayaa ahayd magacaabistaydu. Ilaa iyo waktigaa laga 16-ka ilaa iminkana waa aniga dee qaranka u shaqaynaya. Waxyaabaha runtii haddaan ka hadlo noo qabsoomo kale.
Taas waan soo geli doonaa insha Allah. Waxaan jecel inaan ku weydiiyo, arrimahan diblomaasiyaddu cayaar cayaar maaha, waa arrimo aad iyo aad howlo u adag oo la doonayo dee xarfadeeda iyo waxeeda. Marka adigu hore arrimahan diblomaasiyadda iyo safaaradaha hore maga soo shaqaysay?
Haa Daahirow, 2004-tii ayaa markii madaxweyne Daahir Rayaale uu joogay ayuu ii magacaabay safiirka markaa Ireland. Waxaa kaloo runtii markaa digreeto igu soo saaray laba waxay ahaayeen xil markaa ayuu magacaabay xiriiryaha jaaliyadaha Yurub iyo safiirka Ireland. Runtii intaana waan joogay Irelandna. Dee waad garanaysaayo, de waxa weeye waa waddan Yurub ka tirsan. De waxaa jira Republic of Ireland iyo Northern Ireland oo ka tirsan Great Britain. Marka anigu waxaan joogay waddanka Republic Ireland oo caasimadiisu ahayd Dublin, inkastoo basekaygu ahaa Ingiriiska oo haday goor u travel jira dhowrkii biloodba mar.
Waa tahay Cabdifataax, waxaan xasuustaa adiga oo doodo fara badan markaad Ireland joogtay aad ka qayb gashay doodo fara badan oo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka waran doodii kula ee aad la geli jirtay dadka kale ee aan Somaliland ahayn?
Runtii waxay ahayd waqti aan oran karayo runtii qarannimada Somaliland aad moodeysay qolooyinka runtii kasoo horjeeda ama cadowga u aba oo runtii doonaya mar walba in moogtahay waxyaabaha qaranku ama dadka activistka aan iraaha ee mas-uuliyiinta ama dad kale Somaliland dariska ah ee runtii mar walba ku dadaalaya Somaliland sidoo horumara lahayd ama ictiraaf u heli lahayd doonaya inay hor istaagaan. Marka runtii way jirtay waqtigaa doodo badan oo ka qayb galay, hadday noqoto TV-ga qaranka, TV-ga Horn Cable, Universal, oo waxaan xasuustaa 2007-dii TV-gii ugu horreeyey oo runtii wareysan jiray iyadoo TV-yadan kaleba hawada aanay soo gelinba. Runta doodahaas way jireen, laakiin runtii de waxay wax aan qarankeena ugu dadaalayna kuna difaacayna waqtigaa isaga ah. Haddana diyaar unahay runtii mar walba inaan ku difaaco meel walba in joogaba.
Waa tahay Cabdifataax, waxaan jeclay haddaba inaan kulanku weydiiyo, bal hadda waxaad ka warantaa xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, weliba intii adigu aad joogtay, bal waxyaabaha ka qabsoomay.
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Intii aan joogay 2016-kii ilaa iminka, horta waxaa jirtay intii aanan iman, intii ka horreysay 2016-kii, Somaliland baasaboorkeeda Jabuuti qofka marka madaarka u yimaado madaarkaa looga reebi jiray. Laakiin nasiib wanaag markii aan imid iyo xukuumaddeena Kulmiye, waxaan ku guulaysanay in baasaboorka Somaliland qofku kusoo geli karayo, tigrintu soo goosto, madaarka kaga soo dhaadhaco, halkaa fiisaha laga siiyo. Hadduu diplomat sito ama baasaboorka shaqaalaha serviceka sida loo yaqaanaba caalamka, labadaasina ay yihiin laba aan waxba laga qaadin ama fee maxaa ahaydo fiisaha ah. Ka Somaliland markaa laga qaadi jiray $90. Iminkana runtii aan arrinkaasan ku guulaysanay dadka Baasaboorka sita civilka, maxaa la civil service ama baasaboorka shaqaalaha iyo ka diplomat, sida marka hore bilaash baa iminkana u yihiin. Kii 90-ka doolarna runtii dadaal badan xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay ayaan ka galnay madaxweynaha Jabuuti. Runtii aad bu arrinkaana isna runtii noola gacan qabtay oo nagu soo dhaweeyey. Waxaa jiri jirta anagu fiisaheena Somaliland halkaan ka bixino berigii hore $60 baan ka qaadi jirnay. Baasaboorradoo dhan standard bay ahaayeen. Waan soo jebino, $30 baan ka dhignay. Baasaboorka Jabuutiyaankana haddaba imika waxaan kasii dhigay markuu Madaxweyne Muuse yimid $16. Marka runtii April sanadkii aan soo dhaafnay 2019-kii ayaan runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, arrinka aad annagoo uga hadalnay in ba iyagana fiisihii ay jebiyeen maanta laga dhigay $20 halkuu 90 dollarka ahaa, markuu xitaa gaaray $120, Daahirow. Marka maanta alxamdulilah baasaboorkiina waa lagu soo gelayaa, kii shaqaalaha iyo diblomasaan kuu sheegayba waa free of charge. Kii kale ee shacabkana waxa weeye $20 halkuu 90-ka dollarka ahaa. Ka kaalitaa waxaa kale noo qabsoomay intii aan joogay imika sanadkii aan soo dhaafnay oo kale 2018-kii 10 wasiir ayaa yimid Jabuuti. Mid walbana dhigiisa ayuu la kulmay. Qaar ilaa madaxweynaha ayay la kulmeen, qaar ilaa prime ministerka Jabuuti. 2019-kiina 12 wasiir, wasiirkii communicationka Cabdiweli ugu dambeeyey ayaa isna noo yimid. Intaaba dhigooda la kulmay. Waad ogeed waxaan kala seexanay agreement. Wasiiradu markay yimaadaan waxaa la kala seexdaa memorandum of understanding, waxaan afqalaad lagu yidhaaho, ama isfahan, heshiis. Tan boosahoo kale imika hirgasho oo kale oo la seexanay boosaheena imika reer way bilow, halkana lasoo mariyaa, dayuuradana lagu qaadaa, ilaa iyo Somaliland baa laga geeyaa. Waa adiga arkay dhowr cisho horta wasiirka boose waa kii ka hadlayay isgaarsiinta Somaliland. Xiriirkaasi halkan ayaan runtii ka samaynay. Waxaan ahayd sanadkii iminkaan soo dhaafnay 19-kii. Wasiirada kale qaarkood sidaas la eg. Waxaa jira wasiirka ganacsiga oo kale Saajin inuu halkan noogu yimid, wasiirka dhigiisa la kulmay, aan wax kala seexanay xagga ganacsiga, isku socodka in la fududeeyo labada dhinacba. Wasiirada kale imanaya sidaas la eg. Ka kaalay taa waxaa jirta xitaa halkii safaaraduna inaan dib habeyn ku samaynay intii aan joognaan ku guuleysanay xagga safaaradda quruxdeeda hadday noqoto qalabeyn. Runtii aan ugu mahad celinaya wasaaradda iyo wasiirka iyo runtii arrinkaa runtii aad nooga caawiyey. Maanta de waxaan oran karaynaa waa qaran jira. Runtii si fiicanna dowladda Jabuuti way noo soo dhaweysay, hadday noqoto madaxweyne ilaa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Jabuuti ka midka ah.
Waa tahay Cabdi Fatax, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa timid dalka Jamhuuriyadda Somaliland wasiir ka tirsan dalka Jabuuti oo ahayd wasiirka haweenka Muumina. Sidee loogu soo dhaweeyey Somaliland? Adiguna waad la socotay, bal ka waran hawsha iyada.
Runtii haddaan horta marka hore wasiir Muumine waa tii ay timid waa dhab, laakiin waxaa ka horreeyey July sanadkii aan soo dhaafnay waxaa noo yimid wasiirka arrimaha qoyska iyo haweenka Somaliland Hinda Jaamac Gandi oo runtii timid oo casuumadda waxaa u fadhiisay wasiir Muumina oo halkan inoogu timid Jabuuti, iyada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xagga haweenka Dlice. Runtii tanna waxay ahayd maadaama wasiiradda Jabuuti caasimadda marka hore soo fadhiisay, wasiir Hindana way kasoo jawaabtay, iyadana dhigeedii bay soo casuntay. Marka sidaas ayay ku timid inay wasiir Muumine timaado Somaliland, iyadoo markaa wasiir Hinde ka jawaabaysa casuumaddii marka hore loo soo fidiyey. Marka runtii aad baana loo soo dhaweeyey. Waxaan runtii la kulanay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada. Khamiistiina waxaan la kulanay habeennimadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si fiican isna soo dhaweeyey, si runtii caqiibo leh oo runtii gobonimo ku jirta madaxweynuhu noo soo dhaweeyey. Iyo shacabkii Somaliland Berbera ayay tagtay oo ayay soo daawatay meelo badan oo shacabka, xarunta agoomaha ayay tagtay, meelo badan dadka runtii u baahan arrimaha bulshada laga caawiyo indhaheeda ayay kusoo aragtay. Marka runtii waxaana la isla qaatay in labada dhinacba xidhiidh la sameeyo, wixii ay Jabuuti naga caawin karaysana naga caawiso, annaguna wixii khibrada Somaliland aan leenahay iyagana aan usoo gudbino, ama wixii tala iyo tusaalaha marka in la iswadaarsado. Runtii safarkaasina waxaa safar aada u wanaagsan, runtii aadna ay wasiiraddu runtii ula dhacday Muumina.
Mudane Cabdifataax, aad baan kugu mahadnaqayaa. Su-aal kalen jeclay idina ku weydiiyo. Imika wasiirka ciyaaraha ee Somaliland intii imika uu boos marhayay, runtii ciyaaraha Somaliland here sare ayay u kaceen. Bal marka dhowaan waxaa la bilaabaya ciyaarihii orodada caalamiga oo laga bilaabi doono magaalada Hargeysa. Marka asa safiir ahaan.
Arrintaasi weli ma ka caawiseen wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland? Ase weli ma yimaadeen ciyaartooy Somaliland ah oo Jabuuti la ciyaara, amba kubad ha noqoto amba orod ha noqoto intaba?
Runtii haa, haddaan dib ugu noqono 2018-kii waxaa noo yimid wasiir Boos Qudhiisa Mare oo runtii ciyaaryahan wada orodyahana oo ka qayb galaya 10 dal oo Afrikaana ee Somalilandna ku jirtay, oo Jabuuti waa halkan noogu yimid. Dhalinyaradina weliba kaalimo hore ka galeen xagga orodka ka kaalay. 2019-kii horraanteedina waxaa noo yimid niman dhalinyaro oo chesskan lagu ciyaaro, shaxda Soomaaligan ku niraahno, ayaa runtii iyagana yimid oo ka qayb galay 12 wadan oo caalamka ah, Somalilandna ka gashay kaalinta saddexaad oo Jabuutina lagu ciyaarayay. Waxaa jira ciyaaraha fudud oo iyaguna noo yimid 19-kii oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ciyaaraha oo halkan yimid. Iminkana saad tiriba dee waxaa jirta, ma ogta, ciyaar lagu qabanayo ama orod ha noqoto ama ciyaarihii kale qaybaha kala duwanba in Somaliland lagu qabo. Marka dowlado badan oo Jabuuti iyo Etoobiya ku jiraan, sida wasiirka iyo wasaaradda wax rabaabeen, way kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ka shaqaynaynaa iyo qudhoodina halkan ciyaaraha dambe sida kuwii sanadadii hore noogu iman jireen noogu yimaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdifataax, aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku weydiinayaa, dhowaan waxaa Jabuuti idinku timid Doctor Adna Aadan, waxay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adiguna waad la socotay. Bal arrintaa ka waran.
19-kii markuu u dambeeyey October ahay, waxyaaba runtii badan ayaan ka wada hadlaynaa ku saabsan wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sidii dib loogu furi lahaa, iyadoo runtii ay jiraan, waxaa jirta in heshiisyo lagu gaaray hore madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo saxeexay iyo madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo, hadday noqoto Xasan Sheekh iyo hadday noqoto Shariifkaba. Runtii arrimaha sidii loo dardargelin lahaa wada hadallada ayuunba wada hadalku ku saabsanaa. Tan ugu dambeysay October dhacdana waxay ahayd qole wafdi oo ka timid Soomaaliya ayaa runtii wada hadallada markaa dee ayuu soo idmaday dowladda markaa Farmaajo dee ka socday xaggooda. Halkanna runtii waxaa kulanka ka qayb galay waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Faratoon, Dr. Adna iyo aniga. Soomaaliyana waxaa ku socday saddex mas-uulo, wasiir uu ku jiro iyo ninka guddoomiyaha wadahadallada u qaabilsan iminka u magacaabay Farmaajo Soomaaliya iyo nin la taliye u ah madaxweynahan Soomaaliya ee federaalka. Runtii waxyaabahan hordhignayna waxay ahayd waxa heshiisyadii hore kow inay fuliyaan, ay dee waxba lagu heshiiyey, hadday noqoto tii hawada, hadday noqoto carqalad inaan la carqaladeyn arrimaha mashaariicda horumarinta ama development waxa loo yaqaano ta humanitarianka, maxaa haydoy waxyaabihii qodobadii hore weliba u badnaa lixda qodob inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo hirgeliyo. Tallaabadan ku xidhana waxaa ahayd in wadahadallada iminka wixii ka dambeeya aanay noqon inta meel la iskugu tago sida beriyihii hore dhici jirtay, in mediation wax la yidhaahdo yimaada dad dhexdhexaada oo caalamiya, wadamo dee ka socda caalamka ah, oo runtii noqda goobjoogayaal waxaa lagu heshiiyey halkaa lagu seexo ka markhaati kaca, iyo in waxa dambe la seexayo sidii loo fulin lahaa aan isla qaadano. Marka runtii qodobo noocaas ayaan hor dhignay qolada markaa ka timid Soomaaliya. Marka marwaadina saan dee hore adii su-aashan haddii weydiisba way timaadaa, waa dhab, waana laga wada hadla maadaama wada hadalladu qaabilsantahay guddidana ay runtii madax u tahay. Waxaan jecelahay mar walba in dee Somaliland ay runtii dee madax banaanideedu ay runtii mar iyagoon isku taagooda ay tahay qodobka ugu horreeya runtii mar walba maskaxayna ku jira, haddii mas-uulka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba ay tahay sidii Somaliland madax banaanideeda u heli lahayd. Mar walba taan runtii diyaarka u nahayn aan ka shaqeynayna hadduu Ilaahay idhaa wataa.
Waa tahay Cabdi Fatax. Waxaa kaloo iyadana aan ku weydiinayaa, sanadkii 2018-kii waxaa ka dhacay duufaano dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Lughayo iyo Saylac. Marka si fiican baad ugu soo gurmateen arrintaasi waktigaasi safaarad ahaan iyo dowladda Jabuuti. Bal arrintaasi maxaad ka xasuusataa?
Runtii sidaad ka warhaysaba waxaa ahayd runtii duufaano aada u xun markaa dhacay, weliba gaar ahaan Lughaya iyo eriyadeeda, oo 48 saacadood aduu muddo ku dhow 3 cisho war laga waayo, telefoonadii taararkii oo dhan ay dhulka ku dhaceen. Runtii markiiba waxaa nala soo xidhiiray xukuumadda madaxweynaheena hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka ayaa runtii madaxweynuhu soo diray halkan Jabuuti buu noogu yimid. Madaxweynaha Jabuuti runtii aad baan ugu mahad celinaya, dayuuradiisii khaaska ahayd helicopterka ayuuna siiyey, annagoo runtii una raaciyey Korneyl Maxamed Jaamac oo ah Ninka ciidanka madaxtooyada runtii haysta runtiisna aad noola shaqeeyey. Markiiba waxaan tagnay meelihii runtii duufaanadu ka dhaceen aan ku horreynay, Lughaya, Hadeyta, Oseley, intaasoo dhan aan soo maray. Marka dadkii macluumaadka aan kasoo wada qaadnay, maalintii ku xigtayna idinka waxaa noo soo gurmay dowladda Imaaraadka oo runtii iyaguna dayuurado soo diray macaawino. Annaguna wax yar dabadeed 44 gaari oo raashina ayaan halkan ka abaabulnay jaaliyadda Somaliland ee Jabuutiyaankana ah, raashin iyo dadku nafaqaday u baahan yihiin ayaan halkan xuduudda ka gudbinay. 44-kaa gaari oo u siday macaawinooyin dadka duufaanadu runtii tabaalaysay. Marka runtii Jabuuti aad iyo aad ba runtii mar walbana runtii way noo soo gurmatay. Abaarihii ka horreeyay 17 ka wada xasuusataa oo waxaa jiray ilaa 40 gaari oo kale saas leego macaawino raashina iyo teendhooyin, lacag kaasha markaa jirta xitaa lasoo gudbiyey. Marka waxyaabo badan runtii Jabuuti anigu waxaa baan waddanka keliya runtii aan leenahay maanta, dee hadday noqoto xiriir dhaqan dhaqaale, hadday noqoto mid walaaltinimo, hadday noqoto mid jaarnimo, runtii dhinac walba dadka halkan deganna xaggaa way degeen, dadka Somaliland deganna Jabuuti way degeen. Marka dad kala maarmi karaya waa uliya diir.
Cabdifataax, waxaad ka warantaa maalmaha munaasabadaha Somaliland, hadday noqoto sida 18-ka May iyo maalmaha kale ee Somaliland laga dabaaldegayo, sidee Jabuuti looga dabaaldegaa? Bal arrintaa ka waran.
Runtii aad iyo aad baa looga dabaaldegay. Dadka reer Jabuuti runtii aad bay u xiiseynaya, maadaama dadka reer Jabuuti intooda badani asal ahaan kasoo jeedaan Somaliland. Waana mar walba xafladda aan qabanno 3000 ilaa 4000 oo qof oo ugu yaraan hoolal qaadaba. Runtii mar walbaan doonaa meelo ka yara fogfog magaaladana rahnaa, dee meelo dadka qaadi karaya hala geeyo. Marka runtii aad xamaasad xoog leh. Xafladahoo keliya ma aha 18-ka May, wafuud hadday timaado, madaxweynuhu hadduu yimaado, wasiirada, mas-uuliyiinta kale qaranka hadday yimaadaan, intaaba jaaliyadda Jabuutiyaanka Somalilandna ah aad bay usoo dhaweeyaan. Xaflado kale haddii la qabanayo sidaas la eg. Runtii marka waa dad aad ugu heelan qarankooda, hadday noqoto Jabuutiyaan iyo hadday noqoto Somaliland, labadabana hadday labada dhinacba kasoo kala jeedaan.
Sacaadati Safiir, waxaan jeclay iyadana inaan ku weydiiyo, maadaama aad dee imika dalkii ka fog tahay, dhowaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranku waxa ay isla gaadheen in doorashooyinkii dalka, deegaanka iyo baarlamaankaba la qabto. Si fiican baa arrintaasi looga gun gaadhay. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Wax walba runtii doorashadeena ku qabsoomayso waan soo dhaweynaya, waana arrin guul ah runtii xisbiyada iyo xukuumadda iyo saddex xisbi bay gaadheen. Madaxweynehuna sidaad ka warhayso waa kasoo dhaweeyey, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Runtii waa arrin guul u ah qaranka Somaliland maanta arrinkaasi inuu soo afjarmay. Insha Allah waxaana rajeynayaa inuu arrinkaasi sidaa ku socdo haddii la yidhaah, waana guul qaranka usoo weytay dhinac walbaba, hadday mucaarad noqoto iyo muxaafidba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sacaadati safiir, maxaad kaa gaadhsiinaa shacbigii reer Somaliland iyo ciddii kale ee reer Jabuuti ee aad salaamaysa intaba?
Runtii marka hore salaam weyn baan gaarsiinaya Ilaahay baa weyne waaxida. Waxaan leeyahay runtii wadajirka ilaaliya. Waxaan la hadlaya shacabkeena Somaliland guda iyo dibadba. Maanta Somaliland waxay leedahay runtii cadow badan oo dibadda runtii nagaga socda. Weliba anigu gaar ahaan Jabuuti baan joogaayo, waxyaabo badan oon runtii halkan maanta ka sheegin baan ogahay. Dabana badan baa Somaliland naloo mareegaya. Marka inay ka foojignaadaan oo waxaan yaray dhexdooda isku haystaan runtii ka baxaan, big pictureka ama dee qadiyadda guud ee weyn runtii ay focus gareeyaan, runtii ay mar walba qarankooda soo difaaci lahaayeen, wadajirkooda uga shaqayn lahaayeen, horumarkooda uga shaqayn lahaayeen ayaan ku boorinaya. Gacmahana isqabsadaan. Waxa weeye taasaa maanta muhiim. Waad ogtihiin dagaal social media maanta nagu socda oo dowladdan Soomaaliya runtii taagta daran leh ay runtii nagu social mediaha runtii gardaamada kuwada qaranka. Marka waxaan leeyahay mar walba wadajirka, walaaltinimada mar walba ha laga shaqeeyo. Jaaliyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo waan soo dhaweynayaa iyo xukuumaddiisa. Shacabka runtii aad bay noola shaqeyn haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dhinac walba, iyagana runtii salaan qaalayaan halkan ugu soo gudbinaya haddii ilaahay.
Cabdifataax, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa waraysigaasi aad naga ogolaatay inaanu Skype-ka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London aanu kaaga qabanno. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Adigaa mudan. Runtii aad baan idin salaamaya adiga iyo Dalamarba iyo tiimka kale runtii idinla shaqeynaya halkaa jooga, maxay TV-ga qaranka Yurub, gaar ahaan magaalada London. Runtii waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin runtii mar walba saad qaranka ugu shaqeynaysaan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo aan khadka Skype-ka ku wareysanayay isagoo wakhtigan imikaan la hadlayo ku sugan magaalada Jabuuti.